Khudaarta sideedaba guud ahaan way fiican tahay, waxayna aad ugu sii fiican tahay markii la cuno. Markii oo la cabo, faa'iidadeeda xoogaa yaraa hoos u dhacaa. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye markaa khudaarta aa cunaysid, waxay leedahay wax loo yaqaano qashar ama fiber. Wuxuuna ka qayb qaadanaa sonkortaada inaysan zaaid aysan u kicin. Markii laakiin inaad biyo qastid, qasharkii aad ka saartid, sonkorna aad kusii dartid, waa dareemi kartaa hal maraa blood sugarkaaga ama sonkorta jirka ay kacaysaa, hadhowtina way degay, crasha dhacay. So intii la heli karo in lagu wada shiido ayadoo xoogaa ama sakote ah ama qaleylkeeda lagu cuno, sida babayga, qaraha, cambaha. Cambaha oo kaleeto dadka qaaraa laga yaabaa iyo xataa qaraha inuu gaas ku kacsho dadkaas oo kaleeto. Laakiin dadka gaaska qaba waxay u baahan yihiin xilliga Ramadaanka marka la joogo dhakhaatiirta oo guud inay u tagaan ama caloosha si gaaska looga daaweeyo, loona siiyo daawooyinka gaaska hoos u dhigaayo oo anti acidka ah, kadibna iska ilaaliyaan cuntooyinkan gaaska yareyna. Laakiin guud ahaan khudaartu way fiican
tahay. Waxaa jira dad la nool cudurkan macmacaanka. Bisha Ramadaan oo kale markii lasoo gaaro, iyaga oo sooman dhibaatooyin kala duwan ayay sheegtaa ka sheegtaan. Marka ma jiraan talooyin lasii lahaa ama lasii karo qofka sooman ee qaba cudurka sokorta, tusaale cuntooyin u wanaagsan oo kale inuu isticmaalo, waxyaabaha ay tahay inuu ka dheeraado?
Dadka sonkorta qaba dadka kale way ka duwan yihiin. Sonkorta ayadana haddana sii kala daran oo laba nooc kale ah, nooca koowaad iyo nooca labaad. Badanaa marka dadka weyn oo soomaya, nasiib wanaag, nooca labaad ay qabaan. Saasay tahay, dadka dee sonkortooda marka horeetaba cirka ay maraysay, waxay u baahan tahay xakameyn fiican in loo sameeyo. Dadka qaar cirbadaa la siiyaa insuliinta, dadka qaarna daawooyinka. Soo intaan Ramadaanka la gaarin ka hor waxay dadkaas ku qasban yihiin dhakhaatiirta ay la socdaan in ay u bedelaan daawooyinkooda, fiiriyaan sonkortooda in la xakameyn karo. Haddii aanan la xakameyn karin, dadkaas diintaba way u fasaxaysaa inay afuraan ilaa laga xalinayo sonkortooda. Haddii ay dareemaan, waxa ugu muhiimsan oo laga cabsoo ay waxaa marka ay sooman yihiin inay hal mar sonkortooda ay dhacdo, wax markaas oo lagu soo kicinayo waa in sonkor la siiya dadkaas oo kaleeto. Marka haddaysan awood u lahayn, waxay ku qasban yihiin inay afuraan, laakiin dadka sonkortooda xakamaysan tahay qasab way soomi karaan dadkaas oo kaleeto. Laakiin mar kasta waxay ku baahan yihiin inay dhakhtarka ay la xirnaadaan, daawadoodana ay saxan tahay, xilliga saxuurta iyo xilliga afurka markay qaadanayaan cabirkana laga saxo.
Xilliga afurka oo kale markii lasoo gaaro, dadka Ramadaanka weli ku jirnaa iyo dhibaatooyinka qofka caafimaadka, xilliga afurka oo kale markii lasoo gaaro, qofka maanta oo dhan soo soomnaa ayuu wuxuu sameynayaa cuntooyin fara badan oo hamar isticmaal oo kala duwan. Marka dhibaato ma keeni kartaa arrintaas?
Qasab way keeni kartaa. Wax haddii caloosha wax badan lagu aruuriyo dadka isagoo hal mar maanta oo dhan gaajaysanaya, xataa dheefshiidka wax ka qaldamayaan. Diinta xataa seena faraysa, bilowga horeeto waxaa lagu bilaabaa timir iyo biyo, xoogaa caloosha jaanis la siiyaa ay kala qabsanaysa, because maanta oo dhan ay break ku jirtay, waxba aysan qabanaynin. So in tartiib tartiib cuntada loo tuso, timirta la qaato. Timirtana cunto isku dheelitiran waaye, energy qofka siiyaysa, daalkii oo maanta oo dhan dareemaya iyo tabardaradii iyo sonkorta hoose ay hal mar usoo qaadaysaa. Kadib biyo caddaan lagu xijiyo, qofka uu soo dukado, tartiib oo markaas oo u bilaabo cuntooyinka caadiga ah. Waxaana aad u fiican xataa qofka hadduu uusan huraynin inuu cuno cuntooyin dufan leh ama la shiilay, cuntooyinka kaleeto khudaarta inuu ka hormariyo, khudaarta caloosha sii geliyo, kadib ayadoo fiber badan ay leedahay, kadib cuntooyinkan kaleeto tartiib tartiib oo u qaato. Markastana xad ku filan si diinta noo sheegtay, space caloosha, cuntada, biyaha iyo hawada, aanan ilaa ya cuntada la keena ayadoo laba tagi rabo aanan la joojinin. Dadka badanaa, dadka qaar sonkortooda zaaid u dhacdo, hypoglycemia, dadkaas oo kale in la dabagalo oo la fiiriyo sonkortooda waxay u dhaceyso iyo cuntooyinkay qaataan, sonkorow inay qabaan, waxyaabahaas. Dadka dhiig karka qabo, waxyaabaha cusbada leh ayakana uma fiicno. So waa dareemi kartaa cuntooyinka la shiilshiilana ayakana cusbadooda aaday u badan tahay. Dadkaas ayakana waxay u baahan yihiin si dhiig karkooda loo xakameeyo, daawooyinkoodana inay la socdaan, cuntooyinka cusbada leh iyo waxaasna ay yareeyaan. Markastana Ramadaanka dufanka iyo waxyaabaha la shiilayo way badan yihiin. So meesha laga sugayo qofka inuu miisaan lumiyo, dadka qaar miisaan badanaa fuula Ramadaanka. So in laga hortago waa muhiim, inuu qofku miisaan uusan fulin oo aanan baruur badan loo xareynin macmacaan iyo dufan daraadood. Waxyaabahaas oo dhanaa lagu arkaa Ramadaanka.
Kiisaska ugu badan waaya. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Talooyinka guud ee aad sii lahayd dadka sooman ee Soomaaliyeed, waxyaabaha ay tahay inay iska ilaaliyaan, waxyaabaha ay tahay in ay isticmaalaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bulshada waxaan kula talin lahaa insha Allah in ay cunto isku dheelitiran ay qaataan. Inta iska yareyn karaan, madhaaya hala wada joojiyo, inta iska yareyn karaan cuntada shiilan, sonkorta iyo cusbada intaba ha.
Ha yareeyaan intii Ramadaanka lagu guda jiro. Cuntooyinka gaaska qofka suu dareemi karaa, cuntooyinka gaaska ku kicinayo inay iska yareeyaan ayakan cuntooyinka gaaska ku kicinayo. Sidoo kaleeto waxyaabaha gaaska keeni kara waxaa kamid ah qofka inuu caloosha soo buuxiyo, kadibna uu jiifto ama uu foorarsado. Intaasba waxay keenayaan in ay gaaskii uu kusoo gadoomo dhuuntii ama hungurigii, kadibna qofka xafaf iyo laabjeex tiro badan uu dareemo. Waxyaabahaas oo dhan marka inay ka hortagaan. Qaar miisaan badanaa fuula Ramadaanka, so in laga hortago waa muhiim inuu qofku miisaan uusan fulin oo aanan baruur badan loo xareynin macmacaan iyo dufan daraadood. Waxyaabahaas oo dhanaa lagu arkaa Ramadaanka inay
Kiisaska ugu badan waaya. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Talooyinka guud ee aad sii lahayd dadka sooman ee Soomaaliyeed, waxyaabaha ay tahay inay iska ilaaliyaan, waxyaabaha ay tahay in ay isticmaalaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bulshada waxaan kula talin lahaa insha Allah in ay cunto isku dheelitiran ay qaataan. Inta iska yareyn karaan, madhahay hala wada joojiyo, inta iska yareyn karaan cuntada shiilan, sonkorta iyo cusbada intaba ha yareeyaan intii Ramadaanka lagu guda jiro. Cuntooyinka gaaska qofka suu dareemi karaa, cuntooyinka gaaska ku kicinayo inay iska yareeyaan ayakan cuntooyinka gaaska ku kicinayo. Sidoo kaleeto waxyaabaha gaaska keeni kara waxaa kamid ah qofka inuu caloosha soo buuxiyo, kadibna uu jiifto ama uu foorarsado. Intaasba waxay keenayaan in ay gaaskii uu kusoo gadoomo dhuuntii ama hungurigii, kadibna qofka xafaf iyo laabjeex tiro badan uu dareemo. Waxyaabahaas oo dhan marka inay ka hortagaan, cuntada inaan zaaid layskaga badinin, in la socdo, exercise. Dadku waxay aaminsan yihiin inaan la samayn karin Ramadaanka. Still qofka waa inuu active ahaadaa, lugeeyaa, socdaa, dukadaa, ka faa'iidaystaa Ramadaanka. Mostly taladeeda intaasay noqonaysaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wareysigii gaarka ah ee aan la yeelanaynay Doctoresa Sagal Cumar Salaad oo markaasi ku takhasustay baaritaanada cudurrada iyo burooyinka jirka ku dhaca. Barnaamijkan ama wareysigan waxa uu daarnaa halista markaasi caafimaad ee ka dhalan karta isticmaalka saliidda, sokorta iyo cusbada oo dadka Soomaalida inta badan ay isticmaalaan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.